Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada halkan oo aad uga barateen inaan idinkaga soo gudbinno toddobaad kasta qiso cajiiba oo aanu isleenahay dadka ku xiran janalkeenna wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisada toddobaadkan waxa ay ku saabsan tahay, magaceedana uu yahay qisadii Masrigii joogay Jarmalka. Qisada Masrigii joogay Jarmalka la yidhahdaa waa qiso la yaab leh oo isku xiran min Masar ilaa Jarmalka, meelahaasoo dhan ayay saamayn doontaa. Waa qiso runtii wax badan laga faa'iidi doono. Haddaba qisada waxay ka bilaabanaysaa nin oday ah oo ciidamada waddanka Masaarida ka tirsanaa, dagaalo badanna soo galay. Markii dambe wuu ka ruqsaystay ciidankii. Kadib wuxuu shaqo ka helay waddanka Imaaraadka. Wuxuu noqday mustashaar caskari ama la taliye dhinaca militariga ah ayuu dowladda Imaaraadka shaqo uga bilaabay. Odagii halkaas ayuu u guuray, wuxuuna dhalay sidiisaba odagaas wiil la yidhaha Xaliim iyo gabadh weyn. Gabadha weyn wiilka ku xiga Xaliimaa la yidhaha. Wiilka sheekadu marka ay ku socon doonto waa wiilka la yidhaahdo Xaliim. Dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare waxay ku qaateen dalka Imaaraadka. Kadib odagii oo iska qof weynu noqday, waa lasoo guuray. Haddana waxay ku soo laabteen magaalada Qaahira. Wuu iska ladan yahay marka odag, lacag fiican oo Imaaraadka ka qaadan jiray. Guryay ka gateen Masar, gurigiisu iska degay. Nin wadanka laga qadariyana wuu yahayoo militariga ay aada u ixtiraamaan. Ninkaas ayaa marka dhalay wiilka la yidhaha Xaliim. Xaliim jaamacaduu galay, maadaama aabbihii xoogaa iska ladan yahay, jaamacad fiican ayuu galay. Dhakhtarnimuu bartay, dhakhtaruu noqday. Kadib wuu dhammeeyey jaamacaddii. Isagoon dhakhtarnimadii weli ku shaqayn ayaa waxaa qalbigiisa galay oo qabsaday buufis wax la yidhaahdo. Waa taqaanaan qofka markuu dibadda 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 yidhaahdo, buufisaa ku dhacaa la yidhahdaa Soomaalida. Ninkaa buufisaa ku dhacay Yurub inuu tago, meeshaa ka shaqaysto. Dad badanoo wuxuu sheekooyinka ka akhriyaa markay halkaa tageen dhakhtarnimadii shaqo fiicanay ku heleen, way ku shaqaystaan, Masar wax nafle lagama helo kan waxaas. Wiilkii marka wuxuu yidhi: "Abi, aniga waxaan rabaa inaan dibadda aado, Yurub meelahaas inaan tago." "Adeero, Yurub maxaa ka rabtaa? Wiil keligaa baan kaa haystaa, meeshaan ka shaqayso, dhakhtarnimaa baratay, cisbitaaladaan ka shaqayso." "Maya, wallaahi waxay iga dhegantuu," yiri, "Yurub inaan tago." "Oo Yurub see ku tegaysaa? Waa fiisa ku tegaya, hadhow waa lagu soo masaafurinayaa." "Anaa isfarsamaynayu," yiri. Xoogaa lacag oday ka soo qaatay, fiisa wuxuu soo qaatay dal Jarmalka derislaa, Poland la yidhaahdo ayuu fiisihiisa soo qaatay. Poland uu ka soo degay. Poland marka isaga hadafkiisu Poland inuu jooga ma ah, Poland inuu jooga ma ah, waa inuu Jarmalka uu galo. Waxay ku qaadataba Jarmalkii u tahriibay, wuu galay. Waa markii marka dagaalada ay Suuriya ka dhacayeen oo dhibaatooyin fara badan iyo markaas dagaalku uu cusbaa. Carabta marka waxay isku dhiibayaan Suuriyaanka. Suuriyaanka xoogaa sharciga iyo la siiyaa. Ninkii wax soo bartay oo ninkii sargaalka ahaa u dhalay oo muctarifka ah oo laga yaqaano dalkiisa ayaa wuxuu isku dhiibay inuu yahay Suuriyaan ayuu isku dhiibay. Suuriyaan maata waxbaa laga qoqoray. Okay, Ilaahay amarkiis sharciga waa la iska siinaya, Suuriyaanka waa la siiyey. Ninkan marka hadafkiisu wuxuu ahaa inuu ka shaqaysto wadankan, kadibna uu dib ugu laabto dalkiisa. Ninkan marka wuxuu apply gareeyey ama uu iska qoray jaamacad.
Jaamacaddii ayuu galay, shahaadooyinkiisii kale iyo wixiisii kale wuu qarsaday, sababtoo ah jaamacaddaana kasoo baxay, kanaa kasoo baxay iyo Suuryaana ahay iyo wixii ma iskeenayaan. Marka ninkan nin habaan manhuuran camal uu ka bilaabay. Iskuul yaruu galay, kadib jaamacaduu u gudbay, jaamacaddii u dhigtaa, caafimaadkiiu haddana xoogga saaray uu galay. Ninkan marka waa nin madax maskax furan, fahmadiisu ay fiican tahay. Markii Masar uu joogo xataa jaamacadda number one uu ahaa, iyadoo dadku ay jecel yihiin isaga soo tegay, dalkiisu kasoo cararay, jaamacaddii u galay. Jaamacaddii markuu muddo dhiganayay, gabar Jarmal ah ayay jaamacadda isku barteen. Waa lays jeclaaday, xabiibi, alaabtii la bilaabay. Waa caddaan Jarmal ah, isaguna waa Masri laakiin Suuriyaan ku dhiiban. Jaamacaddii la dhameeyey. Jaamacaddii markii la dhameeyey, ninkan shaqo fiican u helay. Isbitaalada aadaa maaragtay dhakhaatiirta Jarmalka looga jecel yahayo, caafimaadka adduunka wadamada ugu fiicanay ku jirtaayo, cisbitaallo fiicanay leeyihiin, dhakhaatiir badanay leeyihiin. Marka dhakhtarnimada aadaa loo tixgeliyaa Jarmalka. Ninkaa marka dhakhtaruu noqday. Markuu jaamacadda dhameeyey, isbitaaluu tegay, dhakhtaruu noqday. Wuxuu ku soo baxay dhakhtar cajiib ah. Qalliinka ayuu khatar ku yahay. Burada kala tuur, dhacdhac, bannaankuu soo dhigayaa. Ha, Jarmalkiyaa yaabay. Cisbitaal private uu shaqo ka helay, mushaar fiican uu qaataa. Naagtanna saaxiibay la tahay. Wixii uu shaqaystaba naagtu siiyaa, waa laysla baashaalaa, jacayl. Marka dambe wuxuu yidhi, "Waa ku guursanayaa," uu yidhi. Okay, tidhi. Nin xoogaa dhaqaalo fiican qaato oo haysta, iyadu jaamacaddu way ka sagsaagto, sanadihii ugu dambeeyey way iska daysay, waa qof iska caadiya. Marka ninkaana lacagti iyo waxa dhan iyo bixiyo, waaba laysla degan yahay. Marka waa laysguursanaa lagu leeyahay, gurigaaba laysla degan yahay, dad isqaba camalaa loo noolyahay. Marka si aan ilmo u dhalno ayaan hadda kabacdi isguursanaynaa lagu heshiiyey, markaa kadib aa ilmo dhalaynaa. Ninkan aabbihiisu soo wacay, Masar jooga, odaygii sargaalka ah oo iska qof weyna. Aabba wuxuu yidhi, "Aniga ma soo laaban kariyo." "Waa soo laabatiduu yidhi, wiilkaygiiyo waan ku xiisayo." Aabba wuxuu yidhi, "Meeshaan aan jaamacaddii waa dhameeyey." "Haye, soo noqohe." "Maya, shaqo fiican oo mushaar fiicana helo," yidhi. "Haddaan ka shaqayn lahaa Masar gudaheeda, lacagta afar jibaar oo kale halkan qaataa." "Haye, marka hal arrinaan rabaa," uu yidhi. "Haye." "Inaan guursadaan rabaa." "Ahlan wa sahlan, waa ku faraxsanahay inaad guursanaysid. Waa kaas, ayaa guursanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Almaaniya, macnaha Jarbal, gabar Jarbal ah aan isjeclaanay baan guursanayaa." Odayga, laa xawla walaa quwata ilaa billah, maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Jarmal muxuu? War meeshaanimaa uu yidhi, gabdho fiicanaan ku siinayaa, gabdho Masaariyo fiicanoo edeb lahoo wanaagsanaa jooga, halkaana ka shaqayso. Jaamacadaada tii horena shahaadadeedii waa haysataa, tanna waa haysataa, shaqo fiican helaysaa. War halkaa isaga soo tagay, Jarmalkaaga maahane. Mayuu yidhi aab, waan jeclahay, waasaan. Waraa adiga ducadayda ma rabtaa, uu yidhi. Haa, aniga wiil kale ma dhalin, uu yidhi. Haye, warkayga ma yeelaysaa mise waa iska daynaysaa? Warkayga waxa waayu yidhi, Jarmal Jarmal iyo ma aqaane, Masar kusoo noqo, halkan ka guurso, awlaadaada aan arko. Ninkan wuxuu yidhi, "Aaba, ma maqlaysaa? Warkaas ma kaa akhrisanaa?" yidhi. Aniga oo maxaad iga akhrisanay? Mayuu yidhi, aniga gabadhan waa ku haystaa, gabadhaan aan guursanaya. Walla adee ku taallaa, yidhi, anigu raalli ka maayo. Warkayga haddaad diidana waad arki doontaa, uu yidhi. Ninkii aabbihiisii uu iska dhaga tiray. Gabadha walaashiisa marka uu soo wacaayo uu la hadlaa, odaga maba la hadlaba. Odaga iga dhaafuu yidhi, ninkaas waa gaaloobay, gaaluu noqday, iga dhaafo. War aabba, ma gaaloobin, gabadhaa gaale. Maya, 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 halaga daayo ninkaa, warkiisii aan lagu soo qaadin. Odaga wixii inkaaru hayo ku tuuray, waa inkaaray. Markaa maqlaysa inkaarta waalidka caadi ma ah. Ninkii gabadhii Way isku guursadeen, sharciga Jarmalkaa la isku guursaday, uuray yeelatay, gabaray dhashay. Marka asaga wuxuu u shaqeynayaa cisbitaal gaara, moogtay. Cisbitaalkiia waxay ka furteen cisbitaal kale dhinaca koofureed ee Jarmalka, shimaalkuuna joogaa isaga, dhinaca waqooyiguu joogaa. Waqooyiga iyo Jarmalka waxaa u dhaxeeya masaafo aada u weyn, 7 ilaa 8 saacadooda tareenka la saarnaanaya. Ninkaa marka shaqadiina lacag fiicana ugu socoto, waa dhakhtar waaye. Xaggaasaa nooga shaqeynaya liri cisbitaalka, halkan waa xaraynaa, halkaasaa laga shaqeynaa, lacagtaadiina laguu sii kordhina. Ninkan marka wuxuu la tashaday naagtii Jarmalka ayd uu qabay. Waxay tiri, "Wariyaa, dhegeyso, aniga haddeer uma guurayo koonfur, waqooyigaygaan joogaya. Adiga imaw halkan weekendiga, waxaa la yidhahaa Sabtida iyo Axadda, tareenka soo qaado, 8 saacadood halkan imaaw, haddana sii noqo, aday kuu taalla. Haddii kale halkan ka shaqayso." Ninkan ma suuragal maahan uu yidhi, nimankaasu nimankii shaqada ugu horreysay siiyo waaye, kambani fiicanaa la shaqeeyaa, kan aday ku taallaa tiri. Ninkan oo sidii iska sameeyey, wuu iska kambanigiisu raacay. Sabtida iyo Axadda iyo u yimaadaa marka guriga. Meeshii way ku dheer tahay gabadhii iyo gabaray u dhashay. Markii dambe naagta Jarmalka, gabadhii iyo naagtiina way ka fog yihiin. Naagtii way diiday inay soo raacdo. Ninkaa nolosha ku adkaatay. Wuxuu maqlay marka kambani kale oo kaas partner la ah, oo macnaha la shaqaysta, ayaa magaaladii ay gabadhiisii yarayd iyo xaaskiisii deganaayeen inay cisbitaal weyn ay ka fureen. Kuwii marka wuxuu weydiistay dalab uu leeyahay, meeshaas xaaskaygiyaa joogtaa, gabadhaydiyaa joogtaa, way ugu adka tahay halkan inaan maaragtay ka shaqeeyo, marka halkaa ma la ii bedeli karaa? Cabaar markii la iska daba wareejiyay, markii dambe okay yidhaahdeen, halkaas ka shaqayso. Ninkan marka waktigii waa lasoo fasaxay, fasaxaadiisii, warqadiisii wareejintuu soo qaatay. Waktigii marka uu iman jiray wakti ka horeeyu yimid, Khamiisuu yimid, Sabdi Axaduu iman jiray. Maxaa dhici doona markaas? Ninkaan marka guriga furihiisii wataa, shaqadii meel apartmentay degan yihiin. Ninkan dabaqii soo koray, wiishkii soo raacay, apartmentkii yimid, huska soo furay. Naagtii oo qamri ka dharagtay oo qolkeedii dhex taallo iska jiifta, ayadii gabadhii, laptop halkan u yaalla u furan, dhala qamriyana meesha u taallo, ayuu qol gurigii soo galay. Isagu qamrigan waxaan la yaabku maa laftirkiisu waa Masaaridan iyo Suuriyaankan iyo waxaan wax naxa ma iyo Turkida iyo waa iska walaaqanaya wuxuu muslim muslim waa iska yihiin maahan, allow sahal waaye. Ninkan marka laptopkiyaa furan, qolkiiu fiiriyey inay cabsanta oo seexato arkay, isan waayadan soo kacayn, qamri badan ka dhareegtay. Laptopkii furanoo soo galay, wuu fiiriyey, waxaaba meeshan ku jira wuu fariimo lays dhaafsanayo nin cajiiba oo Jarmala iyo iyada wixii ay ku wada hadleen, nin Masri oo khariban oo maaragtay badow ah oo dhakhtar ah, laakiin lacag fiican baan ka qaataa oo lacagtaan ka gurtaa. Ninkaas wax danoo aan ka leeyahay male, waan kuu xisay, soo iima imaanaysid? Ninkii Jarmalka iyo iyada. Ninkii waa qaracmay, aaduuna u jecel yahay gabadha Jarmalka. Ninkii wuu qaracmay, wuxuu sameeyo aqoon waayey. Gabadhii walaashiis ahayd ayaa iska soo wacday, mar walba xaaladiisa la socotaayo way iska waraysataa. Asagoo yidhi, maanta dhibkaasaa i haystaa, naagtan inaan hadda intay jiifto kow ka siiyaan rabaa. War walaalo, waa ku baryaa, ha isku taabanin, naagta waa Jarmal, noloshaada khatar ha gelinin, nin dhakhtaraa tahay, nin wax bartaa tahay, waxa kan wax weyn maaha. Haddii naagtu ay sidaa kuu khiyaamaynayso, iska fur, mid kale iska guurso, waxaana iska imaw halkan. Walaashiisa way bariday.
Ninkan wuu labalabaynayaa intay jiiftaan qoorta ka jaray. War qoortaa ka jarin, ha isku taabanin, war waxaan gacantaada ha saarin, war wadankaagii ma joogtid, wadan qurba ahaa joogtaa, waxaan adaa markii hore faraha la galay, odaygii aabbaha warkiisa waa diiday. Ilaahay amarkiis gabadhii waxay ku guulaysatay inay ka dhaadhiciso inuu guriga isaga tago, naagtana uu iska furo. Ninkan guriguu ka soo baxay, gaari guriga u yaallo soo qaatay, guriga wuxuu soo aaday gabadhan aabbaheed oo magaalada dhinac ka degan ayuu dacwo u soo aaday. Odagii u yimid, wuu la sheekaystay, sidaanaa dhacday, gabadhaadi saanay samaysay, way khiyaamaysay, kanay samaysay, kanay samaysay. Ninkan marka waxaa ka dhaadhacsan odaga wuu kula safanayaa, odaga aduu kula safanaya, ma saasay samaysaa, nijaasta anaa aqaana, saasaa sameeya, alaabtiiu rabay in la dhaho. Markaasuu yidhi haye, hadday qof la hadashay, haye, horta ma ogtaa layidhi jirkeeda ayadaa iskale. Ninkaa waagaa ku bari, nolosheedana ayadaa u madax bannaan. Shalay adigoo carab ah markay aniga lahayd ninkaanaan guursanayaa, nolosheeday u madax bannaanayd. Haddana hadday ku nacday oo nin Jarmala a leedahay ayay cilaaqa la samaysatay oo xiriir la leedahay, dee nolosheeda ayadaa weli u madax bannaan. Meeshaan lama jooguu dhahay, dhulkiinii Carabta iyo Islaam iyo waxaan iyo shaqa kuma laha. Haye, markaas maxaa ka hadlaysaa? Aniga wax shaqaa kuma lihi, gabadhayda xoray u tahay nolosheeda. Ninkii waa sii qaraacmay. War wuxuu maxay ahaayeen? War maxaa gacanta la gashay? War waxa kan maxay ahaayeen? Waa wareeray. Sideedaba waxaa ogaataan, dhakhtar noqo, lacag badan sameey, aqoon badan yeelo, mar haddii waalidkaa ay warkooda diidid meel xun ah kusoo haraysa. Ogaada, waalidkaa hadday kuu duceeyaan adoon weliga aqoon lahayn, waxba baranin, aad dadka ka sarayn, waa lagu khidmaynaya. Aabbaha iyo hooyada caadi ma ah, ka ducaysta hadday nool yihiin, hadday dhinteenna maaragtay Ilaahay u baryo, u duceeye, sadaqa u bixiye. Ninkii ka faa'iidaystay isagaa muhiima, ninkaasaa guulaystay. Ninkan marka dhibaatada dhiiqada lugaha kula jira arag, meesha lugaha la soo galay arka. Ninkii marka gabadhii walaashiisa ahayd qadkay ugu jirtaa, way soo wacaysaa. Ihda, ihda yaa Xaliim, Xaliimow isdeji, Xaliimow isdeji aa ay ku haysaa, maskaxdiisi inay dejisay rabtaa. Ninkan wuxuu yiri waa iska furaya, dalaaq, waa dalaaqaya, gabadhana anaa ka kaxaysanaya. Ninkaa riwaayada u shidan filin ma yaqaanaba, dhaqanka qurbaha iyo gaalada ma yaqaano. Maxkamadiiu tagay, dalaaqii wuxuu sameeyey, waa furay naagtii, cunugaygana gabadhaydana halayga siiyuu dhahay. Adiba waalantaa ladhahay mise waa fiyowda? See looguu siinaa layidhi gabadha inay iyada kuu garato, kuu keento, asaga haysta ku tiraa maahan, see laguu siinaa? Xataa iyadoon raalli ka ahayn ma arki kartidaa layidhi. Iska daa adiga in gabadha lagu siiyay. Ninkaa indhuhu taataagay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay taa layidhi? Sharciga waddankaasaas weliba iyadaa fasax laga qaadanaa laleeyahay, ninkan gabadhiisa miyuu arki karaa? Inuu arkuu rabaa, waqtigay kuu qabanaysaa, timaa lagu siinayaa, waqtigaasaad gabadha haynaysaa, kadibna waa ku sallimaysaa. Haddii aad daqiiqad ka maqnaatid waxaa lagu ictibaarinayaa ikhtitaaf, afduub, inaa gabadha yareed afduubatay. Waana sharci aada u adag waaye, xabsi waaye. Waa yaaba dhig. Ninkii noloshii wuu ku wareeray, shaqadii ma tago, waa laga soo ruqseeyey. Ninaan shaqaysanayn maxay? Naagtii Jarmalka oo ku waashay cunugta, gabadhaydii, gabadhaydii, gabar meesha gabar see ku arkaysaa? Teleefonkeedii wacay, wuxuu yidhi gabadhaydii inaan arkaan rabaa. Saldhigga booliiska imaa waa layidhi, meeshaa lagugu keenayaa, meeshaa ku arkaysaa, waa kaa kaxaysanaya. Gabadhayda adigay ku taalaa layidhi, haddaadan raalli ka ahayn waa kaas.
Saldhigga booliiska loogu geeyaa. Maalintii dambe teleefonkeedu soo garaacay, ninaa ka qabtay. "Ahlan wasahlan, haye, soo dhawow, maxaa ahayd?" "Aniga waxaan ahay gabadha yartaa, maalintii aabbaheed inaan arkaan rabay, waktigii aan arki lahaa toddobaadka la joogaa ah. Animay taqaanaa?" uu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, aniga waxaan ahay," yidhi, "boyfriendka gabadhan, gabadha kuwa dhashay, macnaha saaxiibkeedaan ahay. Gabadha yartaana annagay nala nooshaa," layidhi. "Marka adigu marka walba waa arkaa, waa arkaa, looma baahnaa," layidhi. Mafaab hana qasinaa, layidhi. "Hadda waxaanu ku jirnaa nolol raaxa leh. Teleefonkeeda aad mar walba iska soo wacaysana iska ilaaliyaa," layidhi, "waa lagu dacweynayaa." Ninkii waa wareer, meel kala waayay. Gabadhii aragtideediyaa lagu dhibay. Boliiskuu tagaa, wuu dacweeyaa. Waa markii cabaar la jooga maraa la tusaa, marka kale waa wareeray ninkii. Oolyadii iyo biyuu isku daray, sokoraa ku dhacday, dhiig karaa ku dhacay. Waana nin dhallinyaraa, ogaada. Inkaartiyaa daba socota aabbihii, ogaada. "Warkayga haddaad diiday waad arki doontaa," uu yidhi odayga. "Meel xunaa ku dambaynaysaa," uu yidhi. Oday keligiisa wiil ka dhalay ka waran, oo wiilkiisa wakhti geliyey, wax soo baray, oo meel cidlaa uga tegay, naagaalaha ka raacay. Odagaa dee maasuu noqonaa? Wixii uu hayuu ku shubay ankaar ahaa. Markaasaa ninkii adduun iyo aakhiro meeluu jiro uu aqoon waayey. Isagii dhan noloshii ciriiri ku noqotay. Isagoo wareeray gabadhii kuwaash baa ninkii soo wacay, boyfriend, saaxiibkeedii gabadhii u furay. Markaasuu yidhahay, "Berito wakhti hebel meel heblaayo imow, gabadha anaa kuu soo kaxaynaya. Dhowr saacadooda haysanaysaa. Saacadda aan ku ballannay haddaad daqiiqad ku darsatana inaad afduubatay gabadha ayaanu u qoraynaa. Gabadha hadday wax soo gaaraanna, inta aad hayso xataa ay iyada keligeed inta kufto, ay meel ka jabto, gacan ka jabto, xabsiyaa tahay. Haddii aadan mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karin." Haddaba iyadu maba rabinba, girlfriendtayda lagu leeyahay, saaxiibtayda maba rabinba inay maaragtay adiga ku tusto gabadha yartaa, laakiin anaa iska berberiyo, waxaa iri ha iska soo arko. Marka aniga haddaad wax yar gabadha soo gaarsiiso, waa gabadhuu dhalay. Ninka gabadhiisa kula xisaabtamaana waa nin saaxiib xataa la ah oo naagta aan qabin xataa saaxiib iskala jooga. War ninkan adduunyadu soo galay maxay ahayd? Wuu yaabay. Waayahay uu yidhi. Dee gabadhiisa muddo ma arkin. Markii waktigii la gaaray, meeshii lagu ballamo soo istaagay. Wuxuu soo gaday alaab, baabuurkuu soo saartay alaab yaryaroo ilmaha ku ciyaaraan, nacnac, dhar yaryar, hadiyadu haa gabadhii u soo gaday. Ninkii teleefonkii wacay, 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 ma qabanayo. Wax soo socda male. Saacaddaa la dhaafay, 2 saaca la dhaafay, 3 saacadood markuu meesha joogay uu quustay ayaa ninkii telefoonku soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sorry, waa ka xunnahay, maanta saaxiibtay ayaa waxay dalbatay cunto yaroo meel aan ka samaysanayno oo gooni ah. Marka meeshaasaan aadnay, waa ku daahnay. Marka time kale aan ku raadin doonaa." Waa ninkii 3 saac meesha fadhiyey oo gabadhiisa inuu arki rabay oo alaabtii u soo gaday. Waayi war sida ninkii waa wareeray, meel laga jiro aqoon waayey, waxuu sameeyo aqoon. Teleefonkii ku celiyaa, lama qabto, waa laga dansadaa teleefonkii. Yab, guriga gabadhaasna ma istaagi kartid dheen booliiska, agteeda xataa ma tegi kartid. Gabadha Jarmalka xaafadda ay degantahay haddii lagugu arkay iska jiraaliyin. Ninkii rafaadu galay, adduun iyo aakhiro waa wareeray, shaqo ma haysto, waxba ma haysto. Asagoo isku buuqaaya ayuu gaarigii soo kaxaystay. Wadda highway iska soo galay, waddo sidan loo socdo ayuu saan u soo galay. Baal tareella ah oo Yurub isaga kala gooshaya ayuu ka hor yimid.
Tareel dee xawaaro ku socda oo wadda highway haysta, banooni camalaa loo darbeeyey baabuurkiis iyo asaga iyo alaabtii cunugta uu waday. Khalaas, nafba meesha looguma gaarin. Booliiskiyaa yimid, way baareen bidaaqooyinkiisii. Maxaa lagu arkay? Suuriyaan. Ninka Suuriyaan miya? Maya, waa Masri. Suuryaanka waa laysku dhiibay. Jaaliya Suuriyaa la weydiiyey ninkan iyo waxaan iyo waxwa ma naqaaneen dheheen. Ninkii waa la soo qaaday, waxaa lagu xareeyey talaajad. Wax soo doontaa la raadiyey, wax soo doonanaa male. Magaaladana waaba ku yar yihiin muslimiinta, muslinkaba waa ku yaryahay. Qolo joogtayna waxay yidhahdeen ninkaa Suuriyaanka maba naqaana, ninkaan inuu Suuriyaan yahay in kale ma ogin. Bidaaqada qof kasta iska samaysan karaa. Qoladii markay sidaas tiri, dowladda hoose ee magaalada maxay go'aan ku gaartay? Hala gubay dheheen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliim. Meydka hala gubo. Gabadhii walaashiis ahayd teleefonkiisa ku waalatay, asagoo xaaladda ku xuntahay way ogeyd. Teleefonkiisi wuu dansanya, way wacdaa, way wacdaa. Aabbaheeda u sheegtay, hooyadeeda u sheegtay. Aabbihii muxuu yidhi? Walaa dhegaystu dhahay, aniga ninkaas sheekadiisa igala tagu yidhi, adinka haddaa raadsanaysaan raadsada. Ninkii waa la gubay, meel lagu kaydiyo dambastiisaa jirtaa la dhigay. Ninkii muslimka ayo aabbihiis sidaas warkiisii uu diiday, meel ku dambeeyey arka nolosha baalkii asaga meydkiisii waa la gubay. Foornada lagu gubo dadka gaalada maaragtay isgubaan, kuwaasaa lagu gubay. Dambaskiyaa la keenay, magacii ugu qornaa wixii meel la dhigay. Wuxuu ku baxsaday magaciisii iyo kii aabbihiisii wixiisii u qortay, inkastoo Suuriyaan uu iska qortay. Gabadhii walaashiis ahayd, reerku dee lacaguu iska leeyahay, odaga lacag badan oo Imaaraadku kasoo sameeyey, gabadhuna gabar waxbaratay ahayd. Ayadii hooyadii safaaradda Jarmalkae tageen, fiisay soo dalbadeen, wiilaa naga maqanay dheheen. Safaaradda Jarmalka way soo siisay, way soo dhoofeen, magaaladii uu sheegayay yimaadeen. Ciday wax ka weydiiyaan male. Beesha booliiska tageen, nin Xaliim hebel hebel la yidhaahdo ma garanaysaan dheheen. Haaya dheheen. Xaliim hebel hebel rikoorkaa la fiiriyey, ninkaas shil baabuuru galaa la yidhi, wuu dhintay, laakiin Suuriyaan uu ahaa. Adiku Masaariya tiine, maxaa dhacay? War Masaariya ninka Masri waaye dheheen. Nin Masri maahana dheheen. Marka historigiisii yaa la weydiiyey. Naagtaasuu qabay, meeshay ugu jirtaa, gabadhaasuu dhalay, meeshay ugu jirtaa, way kala tageen, meeshay ugu jirtaa, waa asagaa la yidhi. Marka magacaasu iska qortay, magacaasu magaca maaragtay waddankaasu iska sheegtay, laakiin Masrigaas waaye. Nakeenaa la yidhi. Marka waa laidinsoo siinayaa meydkiisii wixiisii. Meeshay soo galeen, baal yaroo dambasku, baal dambasku jiro, magaciisi ku qoray iyo sawirkiisii bidaaqada laga qaadaa la tusay. Waxaa la yidhi sawirkaan isaga miyaa? Hooyadiisii walaashiis waxay dheheen haa, Xaliim waaye. Alaabtiisa miyaa dheh? Alaab baanaa la yiri, baal oo la cunay, baalkii waa la gubay, dambastiisa hateedii ku jirta ee qaatan. Dambas xaggee geynayaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maamadii waa yaabtay, istaaggii ka dhacday, isbitaala loola cararay. Gabadhii waa qaraacantay. War anaga dambas ma rabnay, meeshaa rabtii geeya, dambas xaggee la aadaynaa? Mawaalatin mahindiyaa dhahay. Way soo baxay gabadhii, maamada isbitaalaa la geeyey, way soo raaceen. Markii dambe xoogaa way ladnaatay, way soo dhoofeen, waxay yimaadeen Qaahira. Odaygii u yimaadeen, arrintaasaa dhacdeen dheh, waa idiin sheega u dhaha. Aniga waa u digay, waa u sheegay warkeyga, haddii waqtigan kugu bixiyey, waa ku soo koriyey, waxaas naag gaalaha ha isku aadin, warkeyga waa diiday. Hadda maanta maxay maray? Dambaskiisa qaata maho. Haa, waa kaas wey, ha ka xaxaabiyo. Marka qisadan cajiibka ahayd wax badanaa runtii ka baranaynaa. Qof walba qofka uu yaqaano inuu guursado, weliba dadka qurbaha tegay waayadan.
Caddaanaan guursaday iyo kanaan guursaday iyo ku haya, ka feejignaada. Midda kalena waxyaabaha aynu ka baran karno qisada waxay tahay waalidka, inkaarta waalidka iyo ducada waalidka labaduba waa khatar. Haddii waalidkaa ku inkaaro, khalaas, baddaa galaysa. Haddii waalidkaaga uu kuu duceeyana, dadka dhana ku daba soconaya adiga. Wax baro ama ha baran, hebel ma maqashay waalidkiisa hooyadiisa u duceysay ama aabihiisa u duceeyey? Ma maqali jirteen? Waa kaas. Marka arrintaa marka dadka dhallinyarada ah ka feejignaadeen, gabar iyo wiil intaba waan la hadlaya. Qof walba maskaxdiisa ha furo. Khataraha adduunka way badan yihiin. Waalidkana hadduuba nool yahay ka ducayso. Ilaahay kuwa waalidiintooda ka ducaysta Allaha naga dhigo. Kuwa hadday dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto waalidkeen. Marka qisadeenna intaa ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Runtii adinkuna wixii qisada aad ka barateen iyo wixii aad ka faa'iideen, sida aad awalba noogu soo qori jirteen noogu soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.